Meeshaas gubanaysa aad arkaysaan waa goob ganacsi, waa supermarket, waa suuq weyn oo ku yaala Meru. Suuqaas waa la gubay, waa la boobay, waa meelaha farakutiriska ah ee maanta wax gaaray yuu ku jiraa. Waa xaaladda waxaan ka hadlaynaa dalka Kenya ee cakiran ee xilligan aan ognahay meesha ay mareyso, oo la doonayay in maanta dalka ay ka dhacday dhibaato aad u weyn, laakiin Ilaah baa badbaadiyey. Sidoo kale Raila Amolo Odinga wuu hadlay dhawaan buu mataqaana Serena Hotel uu ku qabtay mataqaana isku soo bax uu ku qabtay aan dhehe mataqaanaa warbaahinta kula hadlay conference, wuxuuna kaga hadlayna isku soo bixii uu ku qaban rabay Kamukunji iyo siduu u baaqday iyadana kaga warramay. Qodobkaas asna waan dul istaagi doonaa, muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Horta guud ahaan innaga waxaana khuseeya marka Kenya la yiraahdo kulley North Eastern dhibka ma jira, Nairobi markii lasii dhaho Islii wax maanta ka warramaynay hantida badanna ay taallo, dad badanna naga joogaan waa Islii. Islii way degan tahay, aad bay u degan tahay, wax dhibaato ah kama dhicin ilaa iyo hadda. Markaan hore idinku sheegay aan idhi dad been abuuraya way jiraan oo dhahaya xafad intaa laga soo galay, intaa laga soo jabsaday, intaa laga jabsaday, inta wax ka jira malaha. Tira afar jeer maanta waan baxay, markii meel la igu sheego la xaggaasay kasoo jabsadeen mataqana intaan kamarada qadan aaday waxa ma arag. Isku day way jireen laakiin ma jirin wax intay xafadda ay soo galeen ay dhib ka geysteen ma jirin. Ilaahay baa arrintaas ayaa loogu mahadnaqaya. Marka nimankiina maanta si weyn baa horta ayaa loo xakameeyey, iyagoo weli la xakameeyey haddana waxaa jira dhimasho, dhaawac baa jira, hanti la boobay baa jira, laakiin dowladdu waxay xoogga saartay Nairobi, waxay xoogga saartay Mombasa iyo Kisumu. Meelaha ugu daran ee xoogga la saaray kuwaas weeye. Nairobi maxay wax u dhici waayeen? Waa su-aalaha aada liigu weydiinayo. Waxaad ogeydeen ajendaha meesha ku jira horta ma ahayn Saba Saba keliya iyo xuquuq loo doodaye, waxay ahayd Islii in cagta la mariyo, in la baabi'iyo oo hantida la boobay ahayd. Tii markii la fahmay oo ciidan dheeraada la keenay oo reer Islii ay indhaha kala qaadeen, soo jeesadeen oo ganacsigu ay mataqaana ay xireen oo xaaladdu adkaatay, dee nimankii waxay rabeen iyo siday ay mataqaana ay dejisteen way socon weyday. Saa daraadeed marka meelaha kale hadday aadi lahaayeen wax saameyna fara badan mataqaana maysan sameyn lahayn, laakiin Islii saameyn fara badan bay ku sameyn lahayd, caalamka dhan bay soo jiidan lahayd in ay Gen Z intay galaan mataqaana Islii ay mataqaana boobaan oo wax badan ay qarbudaan, dhibaato ka sameeyaan. Way la weyneed iyaga oo waxay dhihaan awoodda anaga intaasay dhan tahay, fiiriya awood baan u sheeganay bay dhihi lahayn moogta. Tii meesha ka baxda. Saa daraadeed marka mudaharaad weyn oo kalena way sameyn waayeen, way gaabsadeen, way isku dayeen, isku dayo badan way sameeyeen, laakiin ilaa hadda isku dayayaan, laakiin waxba ka socon waay. Waxaad ogeydeen haddaan idin sheegay barnaamijka ugu horreeyay, Raila Odinga maanta wuxuu rabay Kamukunji inuu ku qabsado isku soo bax. Isku soo baxaas marka anaga dhibaato weyn buu noo ahaa, waana ogeen, waan sheegnay, dadkana mataqaana way ogaayeen. Waayo haddii meeshaas uu dad iskugu keeno oo dadkaas hadday 500,000 ay gaaraan ama ay ka bataanba way gaarayaane, waayo xaafadda uu ku qabsanaya dad badan, waxaa dhici karta isla markiiba in dadkaas ay usoo qulqulaan Islii, wayna sameynayaan, xaqiiq waxaa inay sameynayaan. Tii marka dowladdu waa kay ka baaraan degtay oo meel kasta oo isaga loo soo mari lahaa markuu imaan lahaa meesha ayada ah horta waa laga xiray. Ninkii isaga meeshaas waa ku fashilmay, waa isku dayay maanta dhowr jeer, markii dambe waa kansalay, wuxuu yidhi anta iyada dibban uga fikirina. Sareenuu soo istaagay, warbaahintuu la hadlay, wixii dhacay inuu ka xun yahay buu mataqaanaa sheegay iyo waxyaalo fara badan iyo sababta uu kansalay.
In arrintan isku soo aaday oo asaga danta uu lahaa aysan ahayn sabasabadan aysan ahayn, laakiin isku soo aadkaas baa yaa sababay arrintaa iyada ah, dib uu dhigtay. Marka Meru oo kale waa meelaha amnigooda la sugayay, saasoo ay tahay haddana mataqana way jabsadeen, hanti bay boobeen, dad bay dileen, supermarket weyn bay mataqana yay boobeen isaga dhan, dabna way qabadsiiyeen. Saan kugu bilaabay mataqana muuqaalka aad arkaysay, meesha gubanaysa waa Meru. Marka horaan kugu sheego, waxaan kugu yidhi nimankan ma doonayaan nabadgelyo, ma doonayaan inay Kenya nabadgelyo ay ahaato, ma rabaan. Waxay rabaan qarbud iyo qalalaasa iyo wadankii in mataqana lagu kala yaaco oo dhibaato dhacdo ayay doonayaan. Laakiin may ogo iyagaas jaraanjarta ah ee lagu marayo iyo kan siyaasiga ah ee soo diray labaduba inaysan wax ka faa'iideen, hal shilin wallahi aysan ka faa'iideen, kan qarbudayo iyo kan siyaasiga ee soo diray. Ku saddexaad oo meesha hadda aan ku jirin ba hadhow soo bixi, ku saddexaad hadda meesha aan ku jirin yaa soo bixi oo dhibaato sameynaya. Tusaale yar baan ku siinaya. Soomaaliya oo kale, Maxamed Siyaad Barre oo joogo, dowladda mataqana horumar ee wado, mashaariic la fuliyo, howlihii ay socdaan, yaa la mucaaraday? Yaa mucaaraday? Jabhado. Raggaas waxay u arkayeen inay xilka iga qabtaan bay rabeen oo iga mudan yihiin Siyaad Barre iyo isku arkayeen, laakiin maysan ogeyn waxa ka dhalan doono, maysan fiirin. Markay iyaga qabsadeena dadka baawar weyn baa soo baxayba ooba waxba shaqo ku lahaynba, hogaami kooxeedyo, Shabaab, maxkamado, howlo meeshan unbaa soo boodayba. Toodii marka waxay noqotay marka hal bacaad ku dhisay ay baabaaday. Iyagana maysan calfanin, ninkii meesha haysteen mataqana meesha ka tuureen, dhibaatana way dhaceen oo waxa artaa mataqana wadankii yaa ka dhaca. Soomaaliya tusaale bas usoo qaatay, laakiin meelo badan baa sidaas ah. Marka Kenya inay burburiyaan bay rabeen nimankaas, inay dhibaateeyeen bay rabeen, laakiin dee umay noqon, umay noqon. Madaxweyne Maadhow soo istaagay, wuxuu yidhi: "War waxaad doonaysaan waddanka inaad iga cayrisaan oo aad dhibaataysaan oo aad waddanka burburisaan, laakiin idinka yeeli maayo." Taa iyada wax badan baa ka horeeyo, wax badan yaa ka horeeyo, madax badan oo maanta qoyan baa qalalaya. Marka waxaan leeyahay Kenyaanka, kolley luuqadan aan ku hadlay ma fahmayaan, laakiin waan kula hadli doonaa Sawaaxiliga iyo Ingilishka labadube, barahay waan soo gelin doonaa. Marka waxaan ka codsanayaa inay waddankooda ilaalsadaan oo isku muxuha kala dambeynta iyo amniga ay caanka ku yihiin ee Africa dhan kaga soocan yihiin inay ilaalsadaan. Waa mahadsantihiin.